Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan, isla mida waxaa ku sugan qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filaya goordhow inuu halkan soo galo. Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Waxa uu ahaa madaxweynihii afaraad ee dalka. Waxaa la doortay sanadkii markuu ahaa 1991-kii, waxauna madaxweyne ahaa ilaa iyo 2000, xilligaas uu xilka ku wareejiyey madaxweyne Cabdiqaasim. Arbacadii ayuu ku geeriyooday madaxweynaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadeeda Nairobi. Maanta ayaana lagu wadaa in lagu aaso mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaan la filayaa goordhow in salaada janaasada lagula tukado halkan, waxaana jooga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada baarlamaanka labada gole. Ehlada madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale jooga. Markan waxaan wareysan doonaa mid ka mid ah dadkii sida dheer isu yaqaaneen ganacsade Cali Xaaji Iimaan oo ka mid ah dadka ay muddada dheer is yaqaaneen. Maxaad nooga sheegi kartaa oo taariikh ah oo aad ka taqaanaa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi?
Cali Mahdi, Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahay Soomaali ah, wadani ah, jecel jeclaay in mataqaanaa dalka iyo dadkaba la toosiyo, naftiisana u soo huray, riski badanna u soo maray. Anigu waxaan la jiray.
Goordhow ayaan laga sheekeyn doonaa taariikhdiisa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo ahaa madaxweynihii afraad ee dalka soo mara ee meel gaar ah xilligaas oo dalka uu ku jiray xaalad adag. Waxa uu xilka madaxweynenimada qabtay 1991-kii ilaa iyo 2000 ayuu hayay, waxa uuna xilka ku wareejiyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad. Arbacadii ayuu madaxweyne Cali Mahdi ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hadda ayaa la sheegi doonaa. Ciidamadan ayaa ehelkiisa ayaa hadda diyaaradda ka soo degay.
Waxaa la filayaa in goordhow uu halkan soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan oo salaada janaasada ka qayb gali doona madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah waxaa jooga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qayb ka ah dadka halkan salaada janaasada kula tukan doona. Markan waxaan weydiin doonaa mid ka mid ah dadka wax ka yaqaano.
Meel cidlaha iga yeelta maaha, inta wax ma ku koobi karo.
Waxaan wax ka weydiin doonaa taariikhda kooban ee Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Bal waxaad noo sii wadaa taariikhda koobneed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaad ka taqaano.
Cali Mahdi wuxuu ahaay, sidaan kuu sheegay, meeshii hore u joogay ma ka bilowday. Siduu ahaa nin, wuxuu ahay nin ganacsado ah, ma taqaannaa, dalkan iyo dadkaba laga yaqaano, nin honest ah oo ma taqaannaa waxuu ahaay jecel in ma taqaannaa dadka iyo dalkaba la toosiyo. Waxuu ma taqaannaa waxuu ahaay ka soo bilaabay halgankan markii dowladdii dictatoriga ahayd dhaqankeedii xumaaday, dalkii hoos u dhacay, dadkii ma taqaannaa waxuu ahaayey damiirkiisii iyo waxbarashadiisii iyo horumarkiisii xumaaday, dadki bilaabay in ay isku dayaan in wax laga bedelo wixii markaas jiray. Rag yar oo hadday u bataan 10, 15 qof aan dhammayn oo soo bilaabay halgankaas asiga ahaay ayuu ka mid ahay oo uu hoggaaminayey, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Jimcaale Cosobleh. Ma taqaannaa waxuu ahaayey sidii uun loo waday halgankii oo meel kasta looga dhacayay, ugu dambayntii waxay noqotay in ma taqaannaa waxuu ahaayey la isku dayo in wax laga dhaadhacsiiyo ninkii markaas dalka xukumayey oo ahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Markaasaa waxaa la isku dayey in la aruuriyo odayaal Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba ciise ku leh, sharaf ku leh, laga yaqaano. Ma taqaannaa waxuu ahaayey waxaa la isku keenay ilaa 110 oday. Markii laysku ilaa 100, adiga 80, 90-a marka hore la isku keenay. Kabacdiyaa inta la tashadayaa waxaa la yidhi dadkeenna dhallinyarada oo halganka bilowday aan raadsanno ragga ugu da'da weyn leh dalka uguna sumcadda fiican leh, aanna u dirno Maxamed Siyaad inay la soo hadlaan oo ay dhahaan dalkii waa xumaaday, meel xumuuna ka dhacay, meel xumuuna marow hayaa, ee waxaad yeelaysaa wax si wax looga bedelo arrintan, waxaad yeeshiin ka soo dhaadhacsiiya ninkaas in uu dalka oggolaado in wax laga bedelo oo uu iskaga tanaasulo, oo dadkay dalka u tanaasulo, ka soo dhaadhacsiiya rag la yidhi. Raggaas waxaa ka mid ahay oon hadda kaaga soo qabanaya ma taqaannaa Aadan Cabdulle Cismaan, Sheekh Mukhtaar, waxaa ka mid ahay Xaaji Muuse Boqor, waxaa ka mid ahay guddoomiyihii maxkamadda sare, Sheekh guddoomiyihii maxkamadda sare, iyo rag badan oo Ragga noocaas oo ka mid yihiin gaarayeyna ilaa 32 nin. Annagoo gadaal ka taagan ayaa waxaa loo diray Maxamed Siyaad inay la soo hadlaan oo ay ka soo dhaadhacsiiyaan in waddanka dhibaatada ku jiro si wax looga beddelo uu tanaasul sameeyo. Calaa kulli xaal wuu ka soo diiday. Waxaa la goostay inaan la dagaalamin ee weli la sii wado in caqligu shaqeeyo oo wax layska dhaadhacsiiyo. Taasaa weli la sii waday oo lagu shaqaynayay. Markii taas muddo la waday ee lagu shaqaynayay, waxaa bilaabatay inay dowladdii xirxirto dadkii halganka waday. Nimankii aan kuu sheego 110-ka ahayna waa soo bateen oo ilaa 160 waxaa la gaaray manifesto. Wuxuu bilaabay Maxamed Siyaad inuu xirxiro manifesto.
Nabadda madaxweyne Allah u naxariistay Cali Mahdi door noocee ayuu ka ciyaaray?
Dagaaladii ka bacdi waa la wada ogyahay. Markii Maxamed Siyaad oo dalka laga bixiyey, Cali Mahdi asigaa hoggaan ahaayoo madaxweyne ka ahay dalka oon doonanay. Nabadda wuxuu ka cayaaray waxaa ka mid ahay markii la kala firdhaday ee dadkii qoloba meel ka dhacday, wuxuu bilaabay inuu guddiyaal waxgarad oo odayaala uu sameeyo oo uu u diro rijin kastaba guddi ka soo dhaadhacsiiyo in laysku soo noqdo, laysku yimaado, dalkii sidiisii hore lagu soo horsho, dad fiican oo hoggaamiyana loo qabto. Waad og tahay odayaalaha waxaa loo diray ilaa Garbaharey, ka soo shaqeeyey inay soo celshaan dadkii firxaday oo meeshaas aaday, kana soo dhaadhacsiiyaan inaan colaad iyo dhibaata jirin ee nabad jirto, lagana codsado inay ku soo noqdaan Xamar iyo mataqaanaa dalkiina ay wax ka dhisaan. Garbaharey odayaashaas markay ka soo noqdeen, haddana waxaa loo diray Boosaaso, waa ogtahay. Boosaasaa haddana laga soo shaqeeyey, laga soo dhaadhacsiiyey in laysku soo noqdo, laga shaqeeyo in dalkii la nabadeeyo. Waxaasoo dhan uu ka soo shaqeeyey Cali Mahdi. Maqlaysaa? Haddaad dadku su'aalo i weydiihaysid, waxaa roon inaan su'aalahaaga ka jawaabo.
Birihii u dambeeyey waxa uu waday mideynta iyo sidoo kale nabadeynta.
Hadda waktigan oo aad u dhawaayahay.
Maxaa warar ka haysaa kulamadii ee uu la qaadanayay beelaha uu ku mideynayey?
Kulamadaas waxay ahaayeen kulamo lagu raadinayay in dadka layskugu keeno, laga baxo dhibaatada iyo fawdada lagu jiro iyo kala qaybsanaanta. Waad og tahay oo mataqaanaa waxuu ahaayey kulamo badan uu sameeyey oo uu ka bilaabay dadka Xamar degan qolo kastay yihiin uu ka bilaabay, laysku keenay, laga wada hadlay, laga dhaadhacsiiyey dadkii in la wada shaqeeyo, dalkana mataqaanaa waxuu ahaye wax laga qabto dhibaatada ka jirta. Aaduu uga shaqeeyey.
Sax.
Marka waxaa waaye Cali Mahdi waxa uu qabtay wax la soo koobi karo aan inta hadda uga sheekay karo ma aha.
Aad u mahadsan tahay.
Yah.
Aad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa.
Madaxweynaha soo gala isdiyaari. Haye.
Haye.
Waa mahadsan.
Waxaa hadda goobta soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa soo galay.
Oo hadda soo gaaray gudaha garoonka, islamarkaana ka qaybgalaya ama xudunka aaska qaran loo sameynay madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Waxaa hadda soo gaaray garoonka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ka qaybgalayaa aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynaha hore Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed oo maanta diyaaradiisa gudaha garoonka ay taagan tahay. Taliyaha ciidanka xoogga.
Dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas ka muuqanaya, isna ka qaybgalaya aaska Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Sidoo kale waxaa halka ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, ugu sareeya taliyaha ciidamada militariga Odawaa. Safka hore hadda waxaa kusoo biiray qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa safka soo galay hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si lamida waxaa goobta ku sugan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana safka kusoo biiri doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo biiray safka isagoo iyadoo ay la socdaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa goobta ku sugan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, mas'uuliyiin, wasiiro iyo sidoo kale ehelada marxuumka ayaa ku sugan halkan.
Ka horeeyo.
Sidaad aragtaan waxaa halka ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka, xildhibaano ka kala socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa halkan loo sameynayaa in dadka la kala fogeeyo si looga fogaado faafidda cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaa ku soo biiray safka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Xundubey.
Hay Osama dhexda ka soo baxay aw Faarax soo baxay haddii xaggaa soo baxay.
Sida aragtaan waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale Salaad Cali Jeelle, qaar ka mid ah ehelada marxuumka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goobta ku sugan. Si lamid ah waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah midowga musharaxiinta.
Wixii live ku jira gadaal. Wixii live ku jira gadaal.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xasan, Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare Abshir Bukhaari, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan. Meydka ayaa hadda la soo dejinayaa. Ciidamada Baambeyda iyo sidoo kale kuwa militariga ayaa halkan ku sugan.
Gadaal soo baxee.
Waxaa xiran qaar ka mid ah jidadka Muqdisho sabab la xiriirta in meydka marxuumka oo maanta la keenayo Muqdisho, islamarkaana loo sameynayo aas qaran.
Leenka ka saar. Leenka saar.
Waa imaha ninka intuu maha.
Kaamirada meelaa loo dhigan, adiina meelaa istaagay.
Soo galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda ayuu goobta soo gaaray. Waxaa la socda guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka. Sidoo kale waxaa madaxweynaha la socdo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi. Meydka ayaa hadda la soo dejinayaa. Meydka ayaa la soo dejiyey. Meydka ayaa laga soo dejiyey diyaaradda. Askarta.